Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdeg ah iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah ugu dambeyn shirkii loo ballansanaa inuu dhex maro madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa 99% burburay, halka dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu xabsi guri uu ka dhigo madaxweynayaasha Puntland iyo weliba Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Xogtani waa xog muhiim ah oo aan weliba si hoose aanu ku helnay. Waxaan doonayaa inaan labada xogba aan idiin faahfaahiyo, welibana si toosa aan idinka dabageeyo, iyo weliba damaca guracan ee u qarsoon ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu mishin ugu dhigo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba inta aynaan u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, halkani waa Sool Channel. Waxaan kaa codsananaa walaal inaad subscribe soo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 15-ka bisha labaad 2026-ka. Sidii aan horeyba idinku sheegay, waxaynu bilaabi doonaa barnaamijkeenii Afurii Walaalkaaga Sooman aan haysan afurada iyo weliba taakulaynta maamooyinka iyo dadka tabaalaysan ee masaakiinta iyo weliba caruuraha agoomaha. Waana sanadkii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee aynu ka qayb qaadan doono. Haddaba fadlan qof kasta oo jecel khayrka iyo weliba dadka muxsiniinta, waxaanu ka codsananaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo qayb qaataan. Intii wax la baxdiyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar labaad soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Labada xog, xog ka mida waxaa laga yaabaa qaybo idinka mida inay og yihiin, halka xogta kalena ay idinka qarsoon tahay, taas oo ah mishinka lala damacsan yahay Deni iyo Madoobe oo weliba kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland. Haddaba arinta xasaasiga ah gadaal ayaynu u dhigananaa, aynu ku horeyno. Ugu dambeyn waxaa 99.5% iyo badhbar la odhan karaa wuu burburay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliya. Arrintaas ayaa loo sababeynayaa kadib markii kulan degdeg ah ama shir degdega ay yeesheen xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedada oo dhinaca welibana arrin ka naxisay kana fajicisay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya soo saartay, walowba Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey hawshu inay halkaas ay marto, welibana ay sidaas ay ku soo dhammaato. Haddaba kulankii khaaska ahaa ay ku yeesheen xerada xeendaabka Xalane kadib markii ay jiidheen ciidamada NISA oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay dhigtay halkaas, ayay gudaha galeen. Shir degdega ayay ku yeesheen, war murtiyeed ayaa ka soo baxay, dhowr qodob ayay soo saareen, laakiinse hal qodob ayaa ugu muhiimsan, qodobada kalese waxba inagama gelin. Halkaa qodob oo ah inay gebi ahaanba isku raaceen, welibana saxeexeen, welibana isku mabda iyo isku mowqif ay ka noqdeen inaysan marnaba gudaha u geli doonin xarunta ama hoyga ama qasriga Villa Soomaaliya ee uu degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waan idinku sheegay inay xaaladdu ay meel cakiran ay taagneed, in laysku haysto Villa Soomaaliya iyo weliba xeendaabka xerada Xalane. Xataa magaalada qaybo ka mid ah way diiday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama saddexduba ay ka tirsan yihiin isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, sababtoo ah xerada Xalane Muqdishoy ku taalla, Villa Soomaaliya Muqdishoy ku taalla, iyo weliba meel saddexaad oo ka mid ah isla caasimadda Soomaaliya iyaduna Muqdisho ayay ku taalla. Warkii oo kooban, ugu dambeyn xisbiyadu way diideen, waxa ayna go'aan ay ku gaadheen haddii uu Xasan uu diido xerada Xalane inaysan ugu tegi doonin Villa Soomaaliya, haddii uu diido Villa Soomaaliyana hawshu ay sidaas ku baandhoobayso ama ay ku feelgaroobayso sidaa. Isla dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud xog aanu ka helnay ayaa sheegaya isaguna inuu diiday gebi ahaanba intuu ka tago villada inuu xeendaabka xerada Xalane ugu tago, welibana uu halkaas uu kula soo shiro, taas oo macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba 99% shirkii loo ballansanaa uu burburay. Halkaa dhimanna waa inta uu soo laabanayo Xasan iyo weliba go'aanka kama dambaysta ah ee la kala qaadanayo. Dhinaca kale, culimada Soomaaliyeed ayaa mar kale degniin soo saartay, fariina u dirtay madaxda dalka iyo weliba madaxda xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedada inay Ilaahay ay ka baqaan, shacabkan masaakiinta ahna ay u tudhaan oo aysan ku gorgortamin iyaga madaxooda. Haddaba xogta u dambeysay ayaa sheegaysa in mucaaradku ay diideen Villa Soomaaliya inay tagaan, arrintaas oo ay sabab ay uga dhigteen ciidamadii la duldhigay iyo weliba weerarkii qaawanaa ee lagu qaaday madaxda maamul goboleedada dalka qaybo ka mida, waa Deni iyo Madoobe, oo tan iyo markii ay yimaadeen ciidamo ay ku dul wareegayeen, welibana ciidamo si toosa loo dul. Waa tahay, qodobkaas waynu usoo laaban doonaa in yare. Qodobkeena labaad oo ugu xasaasisan ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago, welibana waan hubaa xogtan inay idinka qarsoon tahay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe labaduba way idin daayeen. Saacaddaa wixii ka dambeeya midna kama bixi karo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kamana duuli karaan garoonka Aadan Cadde International Airport. Inay garoonka ay gaadhaan iska daaye, xerada xeendaabka Xalane ayaysan ka bixi karin. Xataa haddii ay damcaan inay ka duulaan oo ay ku laabtaan guryahoodii, kama bixi karaan. Waa xog aanu helnay, welibana aanu ka helnay qaybo ka mid ah isla Villa Soomaaliya gudaheeda. Waa Xasan Sheekh Maxamuud mishinka uu damacsan yahay in labadan madaxweyne ilaa dantiisa ay uga saxeexaan inaysan ka bixi doonin caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, inay halkoodaas xabsi guri iyo go'doon ay ku ahaan doonaan. Soo laabashada uu soo laaban doono Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in ciidamo dheeriya oo weliba gaadiid dagaal wata, welibana ciidamada milatariga, in si toosa loo duldhigi doono halkaas, amarna lagu siin doono inaysan ka soo bixi doonin halka. Haddaba arrintu marka ay saa tahay, maxaa la filan karaa? Maxaase dhici karaa? Runtii Xasan isagu meel dhow ayuu ka fakaray iyo dantiisa, laakiinse arrintan dhibaatada iyo weliba cawaaqib xumada ka dhalan karta kama uusan fakarin, welibana mana uusan rogrogin. Waxaanse isweydiiyey, labada nin uu meesha uu ku haysto uu leeyahay kama bixi karaan, ma wuxuu mooday inaysan dad iyo ehel iyo macnaha aysan duunyo iyo dadba aysan ka dhalan miyuu mooday? Mise talow wuxuu mooday ajaanib intuu meel ka soo qabsaday uu meel ku xariistay? Ma oga miya isla caasimadda laftigeeda magaalada Muqdisho in la wada joogo? Haddii uu arrintaas uu ku dhawaaqana inuusan villada Soomaaliya uusan ku sii jiri doonin oo weliba si toosa loogu noqon doono 1991, hawsha iyo dowladnimada haatan jirtana ay isu bedeli doonto qabiil. Isagu waxa uu ka fakaray dantiisa iyo in arrimihiisa loo fuliyo ama si toosa loogu saxeexo. Haddaba xogtii u dambeysay iyo warkii oo kooban oo kabalaaban, Xasan waxa uu doonayaa labada nin inuu xisaar iyo go'doomin uu geliyo, welibana halkoodaas aysan ka soo bixin. Xataa ma raba inuu weerar toosa uu ku qaado, ma raba inuu qabto oo uu xabsiga u dhigo, keliya uun xisaar iyo xabsi guri iyo go'doonuun inuu halkaas uga dhigo, inay halkoodaas ay ku jiraan inta ay uga saxiixi doonaan danta iyo weliba arrimaha goonida ah ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto cid kale iyo weliba dad kale oo ka hadlay marka laga reebo siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba beelweynta Daarood ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba ka digay in arrin foolxumi Ay meeshaasi ka soo socoto, haddii aan hadda aan laga horteginna, hadhowto meel aan laga soo qaban karin inay tegi doonto. Waxgaradka, cuqaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelweynta Daarood ayaa fariin u diray madaxda haatan dowladda federaalka Soomaaliya, una sheegtay haddii uu Xasan isku dayo inuu tallaabo kale uu u qaado dhankooda, waa madaxda Jubbaland iyo Puntland, inay arrintu ay isbedeli doonto oo weliba dowladnimaduna halkaas ay ku dhiman doonto. Dhinaca kale, xildhibaano ka badan 100 xildhibaan ayaa go'aansaday inay sameeyaan iyaguna guddoon cusub ama guddoomiye baarlamaan cusub, iyaga oo sheegay in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu ka tallaabay xadkii, welibana ku tuntay dastuurkii iyo qaanuunkii iyo weliba sharcigii jihaynayey iyo nidaamkii u yaalay madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalayto Hotel Jasiira ayaa loo diiday inay ku shiraan, maanta ayay mar kale ballansan yihiin, waxayna sheegeen in ay guddoomiye cusub ay samaysan doonaan kuna dhawaaqi doonaan halkaas iyo golaha baarlamaankana aysan marnaba aysan tegi doonin. Isku soo wada duuduub, xaaladahaasoo dhan marka aad fiirisid, marka aad qiimaysid, marka aad dhinac kasta aad ka eegtid, maxaa kuu soo baxaya? Inay xaaladdu halkii u adkeed ay marayso. Welibana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka fura oo xidha. Haddii ay dhibaata dhacdo, isaga ayaa istaarti u ahaa oo bilaabay. Haddii uu wanaag dhacana, isaga ayaa bilow u ahaa. Labadaba isaga ayay gacantiisa ayay ku jirtaa. Walowba Xasan uu doonaya inaysan dowladnimo aysan ka dambaynin isaga, maadaama doorashadii ka hadhay wax ka yar 90 casho, waxa uu doonayaa inaysan dowladiba aysan ka dambeyn. Haddii uu waayo kursiga, dowladnimadana ha la waayo. Haddii aad heshana, waxa uu doonayaa inuu mar kale uu si toosa ugu soo laabto. Haddaba Xamar guux fara badan ayaa ka socda, siyaasiyiin fara badan ayaa isu guurguuraya. Xaaladda waxaaba laga yaabaaba toddobaadyadan soo socda inay ka tagto dowladnimo oo ay weliba isu beddesho qabiil, maadaama si toosa personal attack la isku sameynayo oo shakhsiyaad gooniya loo beegsanayo. Bal haddaba daawada iyo shacabka Soomaaliyeed, idinkana maxay idinla tahay? Fikirkiina saliimka ah waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaaga. Laba su'aalood ayaa miiska inoo saaran maanta. Su'aasha koowaad oo ah, xildhibaanadan haddii ay doortaan guddoomiye cusub, xaaladdu sidee ayay noqon doontaa? Guddoomiyihii horese iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay samayn doonaan? Su'aashiina labaad oo ah, tallaabadan u qarson Xasan ee uu doonayo inuu xisaar iyo go'doomin toosa uu ku sameeyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, haddii uu tallaabadaas uu ku dhawaaqo, maxaa dhici doonaa? Maxayse xaaladdu noqon doontaa? Fikirkiina commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.